Khadar Guun Jaamac oo ka mid ah murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, intii dambena fadhigiisu ahaa dalka Kanada, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaar ka mid ah taageerayaasha murashaxan ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka hadlay xubnihii soo dhoweynta murashaxa ka qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaaha nabadqabka iskuu keenay ee Khadar Guur safarkaa dheer uu soo maray isagoo nabad qaba inoogu yimi. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, Khadar Guun, xildhibaanka Dan Wadaaga, ku soo dhowow baan ku leeyahay.
Waxaan idinku imi inaad rag noqotaan oo wax doorataan oo soo baxdaan. Idinkana tegi maayo, waan idinla dooranayaa xildhibaanka beesha Dan Wadaaga la soo baxday.
Waxaan leeyahay xildhibaan, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu taagan iyo dalkaagii oo nabad qaba iyo nabadgelyo iyo soo dhoweyn ayaannu kugu soo dhoweynaynaa, farxad iyo hambalyo.
Gunaanadkeena Khadar Guun Jaamac, murashaxa jagada golaha wakiilada Somaliland ee lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, oo halkaasi ka hadlayay ayaa uga mahad celiyay dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin madax dhaqameed, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenkaba, aad iyo aad baan marka hore horta idiin salaamaya anoo Khadar Guun Jaamaca. Waxaan marka hore aad iyo aad idinka mahadnaqayaa iyadoo wakhtigaa duhurka ay tahay ee qadada ah ee kulaylaha ah ee inta aad sugteenee jimcaha ah. Aniga maamuus bay tay, sharaf bay tay, dhiirigelin bay tahay. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa kalsoonnida aad igu kalsoonaateen ee aad tidhaaheen maanta Khadar hana matelo, golaha baarlamankana ha noogu cararo, idinkoo duuduub ahaan Dan Wadaagaa. Sharaf bay aniga ii tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in Allaynagu guuleeyo. Anigu xilkaa maanta waxaan u qaaday ilaa inan kaa yar mustaqbalkiisa sidaan u qaban lahaa. Xildhibaannimo shaqadeeda waa la yaqaanaa, waa waddada, waa caafimaadka, waa agabada maaragtay waxbarashada, waa islaanta xaqeedii la duudsiyey inuu xildhibaanku guri furto oo mar walba la helo telefoonkiisa idinka qabto weeye. Inanka yaree xidhan ee sharci darrada u xidhan iyo ka u xidhan sharcigaba labadaba inuu ka daba tego weeye, oo uu hubiyo kii sharci darrada ku xidhnaana inuu looyar la qabso oo siduu u soo saari lahaa u qabto weeye, kii gardarrada ku xidhnaana uu xaqiisa u soo dhiciyo weeye. Xildhibaan maaha inuu meel cidlaa iska fadhiisto, xildhibaan maaha inuu gurigii keligii iska galo, xildhibaan maaha inuu isagu isdaadaawado maaha. Somaliland wax badan baynu dadaalnay, maalinba meel bay soo gaadhay. Maanta aad baan u jantaa uguna farxaa deegaan iyo dee baarlamanba gobolkan Maroodi Jeexaan, gaar ahaan dadka la soo xulay. Waxaanu filaynaa inaynu dhisno system. Adduunyadan aad arkaysaan lama dhiso qof, qabiilna lama dhiso, system baa la dhisaa. Xilkaa maanta haddii igmateen waa xilalka ugu culus, waa dadka aakhire Ilaahay uu leeyahay hadday shaqadooda qabsadaan. Sabcata yadil Allah yowma laa tadilo ilaa bidili ilmaam alcaadil baa ugu horreeya. Qof kastoo mas'uuliyad la saaray, hadduu bara saabiyey iyo hadduu madaxweyneyeyba, mas'uuliyaddaa saaran. Anigu intii karaankay waa dadaalayaa, laakiin guulaydaan la soo hooyanna soo hooyan mayso. Idinkana taasaan idinkula dardaarmayaa. In badan baynu wada hadli doonnaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland, aad baan u salaamayaa xukuumad iyo shacbiba. Dalka sharcigiisa waynu toosinaynaa. Aniga maanta intaasaa horta igaga qayban, waana intaa maanta intaan idila wadaagi kara. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya meel kastoo joogtaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.